Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software, qeybaha jaamacadda dhigta, qeybaha college-ka iyo kuwa online-kaba, meel aad joogtaanba. Waa anigoo ah Maxamed Jaamac Sahal iyo tiimkii Sahal Software. Alaaba maanta oo kale waxaan ku eegi jirnay xiisadii aan ku qiimeyn jirnay ardayda iyo halka ay marayaan, inaan dhiirigelino, isla markaana tartanka soo bandhigno dhibcaha ay kala haystaan. Waxaad hore ula socoteen bil kasta xiliyadan oo kale inaan soo qiimeyn ku sameyno bishaas imtixaankii ardaydu ay galeen iyo kaalmihii ay kala galeen iyo dhibcaha ay kala haystaan. Tartankan oo haddeer muddo dheer inoo soo socday kuna sisiqaya gabagabadii oo ku eg haddii Alla idmo bisha June 2018-ka, soona bilaabmay bishii January 2017-kii, soona socday 14 bilood. Waxaan eegi doonaa bal hadda ardayda halka kala marayaan. Dabcan dhibcaha ardaydii hore ee markaan online-kaan eego, waxaa dhibcaha u badan haysta Axmed Daahir Abukar oo 5 haysta iyo Aadan Cabdilaahi Axmed oo 5 haysta, ay labadaasoo brecha marayay. Waxaase bilihii u dambeeyey ee dhibcaha ka qaadayay arday kale oo online-ka ka mid ah. Bishan waxaan soo qaadanayaa Cabdilaahi Jaamac Cawad oo galay kaalinta koowaad imtixaankii bishan February 1-deedii la qaaday guud ahaan ardayda online-ka wax ku baratay wadamada kala duwan iyo magaalooyinka kala duwan kala jooga. Cabdilaahi Jaamac Cawad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay, guushaad gaadhay. Bilaha soo socdana dadaal ayaan leeyahay, dadaalka sii laba jibaar haddii aan la idmo, waan kuu hambalyaynaya. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan hambalyo hawada u mariyo ardaygii tartanka Laascaanood isna imtixaankii bisha la qaaday kaalinka koowaad galay oo noqday Salmaan Cabdirasaaq Saalax, halka dhibcaha u badan uu awal haystay ardayga leedahay Cabdiwaaxid Cabdixakiin Axmed oo 7 dhibcood ama 7 jeer oo hore qaaday. Salmaan ayaa isagu bishan ka qaaday Cabdiwaaxid, islamarkaana galay kaalinta koowaad. Salmaan waxaa leeyahay hambalyo, Cabdiwaaxidna waxaa leeyahay hambalyo, iyo guud ahaan Najma iyo Ibraahim ardaydii hore kaalmaha hore u haystayna dhammaantiin hambalyo ayaan leeyahay, dadaalkana sii laba jibaara. Haddaan magaalada Kismaayo dul istaago, waxaad aragtaa markaa ardayda dhibcaha u badan haysta ayaan Cabdiwahaab oo 2 dhibcood haysta, iyo Nasteexo oo 2 haystay, Mulki oo 2 haystay, Juweri oo 2 haystay, iyagoo kala bixila ayaa bishan waxaa kaalinka koowaad ka qaaday Cabdilaahi Cabdiraxmaan Mursal Qoosh. Cabdilaahi waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Meel aad joogtid baan ku hambalyaynayaa adiga iyo ardayda kale ee magaalada Kismaayo joogaba. Tartan ayaa inoo ballanaa haddii aan laidmo. Magaalada Xudun haddaan dul istaagno, iyana sidaas oo kale Cabdisamed iyo Axmed iyo Maxamed ayaa waxay isku haysteen laba laba dhibcood, iyagoo brecha isku haysto kala bixilaana. Waxaa bishan kaalinka koowaad qaaday Axmed Jaamac Cismaan. Axmed waxaan leenahay hambalyo, hambalyo Axmed oo dadaalka sii laba jibaar haddii aan laidmo. Ardayda kale oona hambalyaynayaa. Tartankuna weli waa socdaa, ma dhowa, bila ayaa inoo harsan. Dhanka Buuhooda haddaan dul istaago, tartanka ka socda laftigeeda Cabdishakuur Maxamuud Cali ayaan leeyahay hambaliyo oo markii ugu horreysay kaalinka saddexaad galay, islamarkaana ardayda Buuhoodle hogaaminaya, isagoo bilihii u dambeeyey ka dhex muuqanayay ardayda Buuhoodle. Xamdi Cabdirashiid ayaa muddo 2 dhibcood haysatay sidaan nala soconay, balse Cabdishakuur ayaa bishanna markii saddexaad qaaday. Waxaa leeyahay Cabdishakuur hambaliyo, hambaliyo. Xamdina waxaa leeyahay hambaliyo, fadhiga ka kaco, waxaa weeye soo qaada insha Allah, adiguna birahaaga iyo udbahaaga soo qaado. Dhanka kale magaalada Wulur haddaan dul istaago, iyana sidaasoo kale Xamdi Jaamac ayaa waxay haystay arday la yihahdo 2 dhibcood ayay haysatay. Ardayda kale waxay haysteen dhibic dhibic. Waxaa markaa bishan kasoo duldhacay oo kaalinka koowaad ka qaaday Farduus Carab Maxamed, iyadoo markaa haysata 1 dhibic. Dhanka iyo Muqdisho iyo caasimadda haddaan eegno, Kawsar Muxiidiin Xasan ayaa bishan waxay qaaday kaalinka koowaad, halka bilihii hore ay laba laba dhibic isku haysteen Nasra Cali Cagal, Nasra Cali Gacal iyo Maxamed Salebaan Cali. Marka Kawsar waxaan leenahay Muxiidiin Xasan hambaliyo, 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 tartanka sii laba jibaar. Ardayda kale Nasre iyo Maxamed iyo ardayda kale faraha badan dhibcaha haystaan waxaan leenahay fadhiga ka kaca, waxa weye tartan ayaa idiin ballana, tartan ayaa guud ahaan inoo ballana haddii aan laydmo. Magaalada Yogoori Muna Xasan ayaa weli ku hogaaminaysa 2 dhibcood. Magaalada Burcona weli waxay wada haystaan dhibic dhibic ay haystaan ardayda ku dhigata. Magaalada Garowe weli waxaa hogaaminaysaa Faadimo Shira Cali, 4 dhibcood haystaa, laakiin bishan waxaa kaalinka koowaad qaaday Farduus Maxamuud Cabdilaahi. Waxaad moodaa gabdhuhu bishan inay aada u badan yihiin. Hambaliyo ayaan leeyahay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Magaalada Ceegaag iyo tartanka ka socday ardayda qiimeyntooda haddaan eegno, Tawakal Cabdixakiin Cali ayaa markii labaad 2 dhibcood haysta, isagoo awal hore dhibic haystay, bishan ayuu markii labaad qaaday, 2 dhibcood haystaa. Jaamac Deeq Calina wuxuu haystaa 2 dhibcood. Waxaan leenahay guud ahaan ardayda kaalmaha ku jira, yani ardayga liiskan soo galay hal dhibciba ha haystee, magaalada doon ha jooge, waa arday dadaalay weeye. Waxa weeye ardayda bil dhan intuu tartamay, arday bil dhan collegeka xaruntaa baranaysay dhibic ka qaaday oo wanka u galay, dee arday sahlan maaha. Marka guud ahaan ardayda dhibicda haysta, kuwa labada dhibcood haysta, kuwa saddexda haysta, kuwa afarta haysta iyo wiilka la hulin waaye ee toddobada dhibcood haystay Cabdiwaxid Cabdixakiin ee magaalada Laascaanood ardayda ku hogaaminaya, dhammaantiin waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Iyo labada arday ee shanta dhibcood haysta iyaguna online-ka wax ku bartaa, hambaliyo ayaan leeyahay dhammaantiin, waad guulaysateen.
Dadaalka sii laba jibaara, dardar sii geliya haddii aan leedmo. Ardayda kale liiskan aan ku jirin oo ciwaanka waxaa ka mid ah liiskan ma ku jirtaa, kuwa aan ku jirinna dee fadhiga ha ka kacan sida liiskan hal mar usoo geli lahayn, xitaa iyaysan kaalmaba qaadin, ha isku dayaan inay soo galaan liiska insha Allahu tacala. Haddii aan laydmo, gabagabada tartanka markuu dhamaadaan bisha toddobaad meelaheeda, tartan guud ay dhici doona oo ka dhici doona dhammaan xarumaha Sahal Software. Xarun kasta ardayga kaalinka koowaad u sarreeya ee ardayda kasoo badiyey ayaa wuxuu la kulmi doonaa magaalooyinka kale haddii aan laydmo. Marka tartanka guudna isu diyaariya. Intaan xiisadan ku xigta kulmi doono, aniga tiimka waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.